Waxaa riya uun la ahayd sida asaagooda inay u ciidaan maalinta weyn, laakiin halkan waxaa loo keenay inaanay farxadii dhammaystirmi karin iyaga oo murugaysan. Waa carruur gaaraysa 15 oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas oo waayitaanka garab ka mid ah labadii garbood ee waalidiintooda ku noqday agoon iyo rajay. Waa bilowga safar gaaban oo ka bilaabanaya halkan oo ah suuqa Madiina. Carruurtani uma joogaan inay keliya xirtaan dharka loo iibinayo, waa iyaga iyo dooqooda inay xushaan nuuca ay jeclaan lahaayeen inay ku dabaaldegaan maalinta ciidda. Xorriyadda ay ku dhex qaadayaan gudaha carwooyinka looga iibinayo dharka ay jeclaystaan inay ku ciidaan waa mid hadda ka hor aanu midkood awoodi karin inuu ku naaloodo. Xaq bay u leeyihiin inay ku yabaalaan midabada dharka suran goobaha la geynayo. Waxay ogyihiin inay qiimo ahaan goyn karaan, keliya sida ay u kala xulasho fiican yihiin ayuunbaa go'aaminaysa muuqaalka ay la soo shartigi doonaan maalinta ciidda. Kanina waa muuqaalka hordhaca ah oo ay doonayaan inay ku soo baxaan si aanay asaagood hoos ugu eegin. Gebigoodba waa 10 jir iyo ka yar, qaar badan oo ka mid ahna aysan helin fursado waxbarasho. Inay bulshada la ciidaanna waxay ahayd mid aan u suurageli karin, balse wakhtiga hadda la degdegaya maadaama ay gacmaha ku haystaan wixii ugu muhiimsanaa maalinta ciidda.
Marka ciidda waxaan u galay walaalaheen Soomaaliyeed oo ku faraxsannahay.
Maanta waa faraxsanahay, dhar ciidaa la ii gaday, walaalahey Soomaalida waa ii gaday, waxaan leeyahay mahadsantihiin.
Hooyooyinka dhalay carruurtan sida Gani Cabdulle Ibraahim waxaa walwal joogto ah ku hayay sida ay carruurteeda ku ciidsiin lahayd iyo waxa ay samayn lahayd marka ilmaha kale iyaga oo faraxsan ay dhar cusub jidadka kula dabaaldegayaan maalinta ciidda.
Waxaa lee ciidsii laba cunug, wax ma u haysana. Waxaaba ahaay cariiriyaaba ihaastay ummadda inaa ilmaha iga oo ooyaanaan ka cabsanaay. Haddaanay walaalahayna Soomaaliyeedaa noo imaadeen, waa ku faraxsannahay. Ilmihii iikaa garabka iiga qabteen, aa dhar ciid iyo yeeleen, waa u daceey, muraadkooda Ilaahay u sahlo, hortooda Allah ka kaco. Waa ku faraxsanahay, aadaa oo u daceey. Dhib waa i haayey, waa i ciil tireen, ciilka iikana Allah ka qabto.
Mana ahan oo keliya dharka ciidda waxa qura oo ilmaha la siiyey, waxaa xitaa loogu daray agabkii ay ku cayaari lahaayeen si aanay eegmo labaad ugu celin kuwa laga yaabo inay hortooda la maraan moobilo iyo wixii la mid ah. Hoggaanka da'yartan rajada u abuurtay carruurtan oo lagu magacaabo Xuseen Cabdi ayaan weydiiyey sida ay ku xusheen.
Annagoo la kaashanayna dadka guddoomiyaasha u ah kaamkan, annagoo la kaashanayna, waxaan qornay dadkii ugu liitay, qaar aabbayaashooda iyo waalidiintooda aan meelay ku nool aan la ogeyn, dad iskala dulnool iyo qaar agoon ah iyo intaas way isugu jiraan qornay. Waxaan qornay 15kii cunug ugu liidatay kaamkan hadda aan joogno. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan maanta carruur Soomaaliyeed oo isugu jirta agoon iyo danyar aan u keenno barnaamij ciidsiin, annagoo ka farxinayna. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee issoo xilqaamay ee noo soo wakiishay carruurtan inaan u keenno ciidsiintan, ayagana waa u mahad celinaynaa.
In da'yartu ay dareemaan lahaansho bulsho iyo ka qayb noqoshadooda waxay ku dhalanaysaa kaalmo sidan oo kale ah oo loo fidiyo.